Sidoo kale waxaa jira dumar xaajiyadooda ka qariya oo iyaguna gymka imaada oo idhaahdo odaygii baanu ka qarinaa, odaygu ma oga, oo amba iyadoo kubadda ciyaarta dhaawac soo gaadho, amba iyadoo gymka ciyaar si khaldan bir u qaado dhaawac soo gaadho, oo hadhow kuwa ku tiraahdo qofkiina aan kuu waco amba aan qofkaa la hadlo, ku odhanaya maba oga reerkeegu. Horta waxay dadku yara aaminsan yihiin xagga dhaqan ahaan, waxaa la yara aaminsan yahay gabadhu hadday jimicsi samaysaba inaan wax awlaado dhali karin. Sidoo kale inay ceeb ku tahay dadka, nimankuna ay idhaahdaan dee gabadh jimicsata maxaa anaga nagu jira, wax faa'iida naguma jirto. Waxaa jirtay sometimes markii kubadda aan bilownay, garoomada markaan kireysano, caqabadaha naga haysta waxaa jira waqtiyaa inamada aan kulanaa jirta. Markaas dumar baa ciyaara, marka way la yaabaan raggu oo waxay ku odhanayaan dee rag maxaa dumarka laga soo saaraa? Marka waxay noqotaa qofkii garoonka lahaa inuu idhaahdo dee dumarkaas ka soo baxaanoo raggu ha galaan. Annagu hadda maalin ka hor garoonka kiraysanay ayaa la odhanayaa mey maanta qolaa gashee iska taga. Ardaygu wuxuu kuu sheegayaa inuu ku odhanayo reerkaygu maba ogaba inaan gym dhigto, maba oga inaan kubad ciyaaro, maba ogaba inaan wax jimicsiyaan samey. Maalin walba waxaan kusoo baxaa qiso kala duwan. Qaar baa idhahda bareef baan ku tagnaa. Dumarku hadday guursadaan iyo haddayna guursan, wax saameyna uu ku yeelanayo xaaladooda guud haba yaraatee ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Garabkayga waxaa fadhida Coach Farduus. Coach Farduus waxay ahayd mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiicnaa kubadda cagta dhinaca hablaha. Sidoo kalena waxay ku jirtaa maarata jimicsiga dumarka iyo isbedelkan casriga cusub. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa waayaheeda nololeed iyo waxyaabaha ay kala soo kulantay, sidoo kale faa'iidada uu leeyahay sportska dumarka. Soo dhawo walaal.
Waan dhawahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Farduus, aa sheegtay, macalin Farduus baan ahay, waana ku faraxsanahay in caawa barnaamijkeena kasoo qayb galo.
Waay Farduusey, bal noloshaada kooban marka laga yimaado coachnimadaada iyo inta dadku ku yaqaanaan, bal dadka la wadaag.
Runtii horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti ayaan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, alxamdulilah. Hargeysana alxamdulilah markii dambe xaggan u soo guurnay. Kabacdii markaasaan ayaa ku dhalatay. Marka horena wuxuu ahaa hobbigaygu inaan aad baan u jeclay sportska ilaa markaa iskuulka dhiganayay. So markaas wiila falgalay heeraan macalimad ka soo gaadho.
Waay, faa'iidada ay dumarku sportska u leeyahay maxay tahay?
Wallaahi hortaasi imika waqtigan la joogo qof walba uu ogyahay faa'iidada dumarku u leeyahay sportsku. Sidaanu qofku uga maarmi karin biyaha uu cabayo kale amba cuntada oo kale, ayaanu qofka bini'aadanku rag iyo dumarba jimicsigaan uga maarmi karin, xag caafimaad iyo xag nololeed jir ahaanba. Marka runtii waqtigii aan bilaabay macalinimada iyo waqtiga maanta lagu jiro aad bay u kala duwan tahay. Waqtigan iminka casri baa lagu jiraa oo way kasii duwan tahay waqtigii aan bilaabay.
Xilligaa baad bilowsay?
Anigu waxaan bilaabay macalinimo xilligaan u istaagay 2016-kii.
Marka sidii dumarku yacni la yaab moyd dadka maanay ku noqonin?
Haa, waqtiga gymku aad buu u yaraa iyo goobaha sportska lagu sameeyo aad ba u yareed. Markaas waxaa jirtay in laga xishoon jiray dee gabadh baa jimicsi soo sameysa, iyadoo marxalado kala duwan la kulmaysa xagga faamiliga iyo xagga bulshadaba. Laakiin waqtiga imika taagan waxaad moodaa in lala qabsadayba, dumarkii ay mar walba ku fikirayaan inay gym la'aan noolaan karin.
Iyo sportska.
Iyo sportska. Sportsku badan yahay, waxaa kamid a gymkii, waxaa kamid a kubaddii, waxaa kamid a dabaashii, sidoo kale lugtii baa kamid a. Sportsku badan yahay, aad buu badan yahay.
Habluhu waxaa jira kole caqabada ay kala kulmaan. Ma jiraan caqabadaha ugu badan ay kala kulmaan maxay tahay?
Runtii caqabadaha ugu badan ay la kulmaan waxaa ka mid a, horta waxay dadku yara aaminsan yihiin xagga dhaqan ahaan, waxaa la yara aaminsan yahay gabadhu hadday jimicsi samaysaba inaan wax awlaado dhali karin. Sidoo kale inay ceeb ku tahay dadka, nimankuna ay idhaahdaan dee gabadh jimicsata maxaa anaga nagu jira, wax faa'iida naguma jirto. Caqabadahaas oo dhan wallaahi aad bay u badan yihiin.
Ma jiraan dad faamiligooda caqabad kaga yimaado oo aduu aad ugu tahay coach?
Way jiraan. Number one, horta aniga igu soo dhacday, waxaan aaminsanyahay nin kastoo jimicsi sameysaaba inay caqabadahaas ku dhacayaan.
Markaad bilaabaysa adu sida ku ahayd faamiligaaga iyo caqabadaha?
Aniga horta aad baa layla yaabanaa. Ani horta xaafadeeda qofka keliya atee Ka noqday sports anigaa jira. Marka aad bay ila yaabeen, yani inaan macna dee qof kale dee dunia aan dunideeda inaan joogin oo kale ayay ha iga soo qaadeen. Waxay yidhahdeen waxyaaba khaldan baad sameynaysaa, haddaad guursatid mustaqbalkaaga dambe ilmama dhalaysid, dadkaa kula yaabi doona, faamiligaa ku caayi doona, waxyaaba caynkaasa. Marka sometimes de marka qofna marna wuu dhuubtaa, marna wuu buurnaadaa. Marka waxay kuoranayaan markaad dhuubato inanta miyay bukootay, ma macaan baa ku dhacay, miyay fikirtay? Marka waxyaabahaas kale kusoo darsaya, laakiin culays wuxuu kaa saarmaya labada xagga waalidka ayuu kaa saarmaya ha.
Ma jiraan qisaad la kulantay oo intaad coach ahayd qof faamiligiisu culays saaray amba qisaad aad ula yaabto?
Ha.
Maxay ahayd qisadaas?
Walaahi way jirtay hablo badan. Kulley macalinku wuxuu noqon karaa yani dumarka sir gaar uu hayn karaa, oo dee dumarku way la sheekaystaan macalinkooda, oo macalinku ardayga wuu dareemaa maalintuu arka ardaygii oo jawigiisu khaldan yahay. So marka ardayga markaad wareysto ku tiraa maanta maxaa kaa yara khaldan, ardayga wuu kuu waramaya. Ardayga wuxuu kuu sheegayaa inuu koonanayo reerkaygu maba ogaba inaan gym dhigto, maba oga inaan kubad ciyaaro, maba ogaba inaan wax jimicsi aan samey. Maalin walba waxaan kusoo baxaa qiso kala duwan. Qaar baa idhahda bareef baan ku tagnaa, oo markii dambe la ogaaday inay bareefad jirin ee jimicsi tagaan, oo lacagtii iskuulka loo soo siiyaba ee gymka ku bixin jiray. Sidoo kale waxaa jira dumar xaajiyadooda ka qariya oo iyaguna gymka imaada oo idhaahdo odaygii baanu ka qarinaa, odaygu ma oga, oo amba iyadoo kubadda ciyaarta dhaawac soo gaadho, amba iyadoo gymka ciyaar si khaldan bir u qaado dhaawac soo gaadho, oo hadhow kuwa ku tiraahdo qofkiina aan kuu waco amba aan qofkaa la hadlo, ku odhanaya maba oga reerkeegu, oo badanaa sheeganaya accident kale inuu kusoo dhacay. Marka wallaahi caqabaduhu dumarka aad bay ugu badan yihiin.
Guurkooda miyayna saameyneyn? Yani ada coachnimo marka laga hadlay laga tago yani inay sportska ay isticmaalaan, hablaha miyayna guurkooda yani saameyn ku yeelanayn?
Yani caqabadahan oo kale casha inay ilmo dhalin waxay ka lagu may wax alla waxa uu saameyn ku yeelanaya ay ma jirto. Horta dumarku waa inay taa ayidaan. Sideeda bannaan qofka bini'aadanka wuxuu Ilaahay ugu talagalay wax bedeli karaa ay ma jirto. Gabadhu hadday si kasta u jimicsato, iminka adduunka dadka ajaanibta kale dee markay saa u kacaan ba ajaanibta markay iskuulka saa u galaan baa loo bilaabaa jimicsiga oo iskuullada lagu siiyaa. Innaga laakiin dee wadamada Soomaalida qaar wuu jiraa, sida wadankan aan ka yimid Jabuuti oo kale, iminka iskuullada oo kale carruurta waxaa lagu baraa markaaba goobta jimicsiga lagu bilaabo, dee xiisado jimicsi ay leeyihin. Laakiin inagu wadankeena dee Somaliland oo kale iminka ma laha. Iminkaad moodaa iskuulladuna sameeyaan. Saalaajigeed waxaa dhacdaa dumarku hadday guursadaan iyo haddayna guursan wax saameyna uu ku yeelanayo xaaladooda guud haba yaraatee ma jirto.
Adu waxaad ahayd mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiicnaa dumarka. Sidee taa arrintaas kula ahayd?
Horta arrintaas waxay ku dhacday team Ubax la yidhaahdo ayaan horta coach u ahaa, inkastoo inan macalimadii iiga horreysay oo aada u soo tababartay. Inantiibaa macalimadii ardaydii waqti baa kala kaxeeyey, macalimadii baa dhooftay. So markaas halkaasaan anigu kasii bilaabay coachnimadeedii. Marka liigii bay ku jireen. Sanadkii 2023-kii bay ahayd oo balandoorkan la bixinayay. Markaas saasaan ku noqday tababarihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland dumarka.
Somaliland Farxad intee yani caqabada intee leg baa kaa soo maray inaad tababaraha ugu fiican Somaliland noqoto? In yani dumar yani waxaa jira sportska xilliyada qaar xilli aanay dumarka u habbooneyn in la galo traininka, yani waxyaabahaas oo dhan.
Haa, way jirtaa walaalkayo. Horta aniga caqabado aada u badan baa igu soo maray runtii, laakiin alxamdulilah wax kasta marka Ilaahay tala saaratay wax kaa xumaanaya ma jirto. Anigu waxaa jirtay horta anu badanka weli ma noqon qof meel leh, laakiin mar bay iigu dhaweyd aan noqday goob gym. Anu badanka shaqaalaan ahaa oo goobaha gymka aad baan uga soo shaqeeyay Somaliland. Goobo imika intan dee gymanku bateen oo dee ardaydu macalimiin ardaydii isku dhigayso iyagu macalimiin badankooda imika noqda, laakiin waqtigii anu aan sameynayay way yareyd gym gabadhay macalimiin ka noqoto. Ma odhan kare waqtigaa keligii baa sameyn, laakiin intii aan isku arkay anu waqtiga dumarka markaan arkay hadallada dee dadka.
Farakutiris bay ahayd.
Haa, farakutiris bay ahayd. Wallaahi runtii caqabadaha aniga horta aad iiga soo mara gymamka waxaa ka horta macalinku wuu ka adagyahay, wallahi wuu ka dhib badan yahay dee maxaan ku rahdaye ardayda Oo maalinba wax isku baranaysaa goob markaad shaqaalo tahay, maalinba goob gym baa isku marinaysaa arday cusub. Haddana dadkii shaqada lahaa waxa laga yaabaa inay shaqadii kaa joojiyaan. Haddana goob kalea tegaysaa, goobtii kale waxay noqonaysaa in la qabsato ardaydii kale. Haddana yacni maalinba waxaad la kulmaysaa dee bulsho kala duwan baad la kulmaysaa. Marka aniga waqti bay iigu fiicneyd oo marka ardayda waxay ku odhanayaan, badanka ardayda groupya loo sameeyaa oo macalinka uu sameeyaa ku kulmaan sida dietka kale looga saxayo. Wallaahi ardayda waxay ku odhanayaan, "Macalin, maad noo samaysid gym, maad noo, maxaan ku rahdaye, dee aad adigu meel noo samaysid?" Adigiina marka waqtiga kuu saamaxayn waa cajiib. Marbay iigu dhaweyd wallaahi, alxamdulilah, oo aan gym yar yeegleelay oon odhan karin waa gym, laakiin goob yar adoo iskugu imaadaan aan yeegyeelay oon jeclaa inaanay ardaydu kala daadan oon ku hayay barta ardayda. Qalab fiican waqtiga iima oolin, laakiin alxamdulilah sidii iyadoo igu socotaa ba waxaa dhacday, Allah u naxariisto, hooyadii baa xanuunsatay. So markaa waxay noqotay inaan noloshaydii iyo hooyaday aan isku eego. Marka waxaan qaatay hooyaday saalaajigeed. Waqtigaas waxay igu ahaa waqti aada u xasuus badan. Waanan joojiyey shaqadeydii, waan kala daadiyey, meeshaydina waan xidhay. Marka Hooyaday darteed waan u xidhahaa, inaan hooyaday xaaladeeda la tacaalo oo aan maxaan ku rahdaaye iyadaan nolosheeda oo dhan aan u iibeeyo.
Hooyadaa darteed?
Markaa nolosheeda dhan saasaan u joojiyey. Alxamdulilah, hooyaday Ilaahay baa oofsaday, berdhowtay geeriyootay. Noloshii dib baan imika hadda usoo bilaabay, inkastoo hadda weli aan wax shaqaa imika gacanta ku hayn, laakiin waxay kugu noqonaysaa wax cusub inaad dib u bilowdid ayay kugu noqonaysaa. Alxamdulilah, ardaydeedii iyo aad baan isku qaaran socod u sameeyo, qaaran dabaal u sameeyo. Sometimes waxaa dhacdaa inaan video call ardayda ku qaraaco oon video call ku ciyaarno aniga iyo ardaydu ayaan sameeyaa, saan sameeyaa, alxamdulilah.
Yacni caqabado marka laga yimaadiyo dee waayo badan oo soo martay, hadda maanta heerkan aad joogto waa heer intee leeg?
Wallaahi alxamdulilah, maanta waxaan odhan karay baan ugu fiicanahay, alxamdulilah. Qofku haddii dadku, macalinka haddii bulshadu barato, kolley haddeed caqabadihii baa kasoo tallowday. Maanta waxaan taaganahay marxalad qofkii iga soo baxa iga odhanaya macalin. Alxamdulilah, intaasa aniga i ah yacni wax weyni ah. Waxaa jirtay sometimes markii kubadda aan bilownay, garoomada markaan kareysano, caqabadaha naga haysta waxaa jira waqtiyaa inamada aan kulanaa jirta. Markaas dumar baa ciyaara, marka way la yaabaan raggu oo waxay ku odhanayaan, dee rag maxaa dumarka laga soo saaraa? Marka waxay noqotaa qofkii garoonka lahaa inuu yidhaahdo, dee dumarkaas ka soo baxaanoo raggu ha galaan. Annagu hadda maalin ka hor garoonka karaysanay ayaa la odhanayaa, meey maanta qolaa gashee iska taga, dhibkana haysta. Markaas alxamdulilah, anigu waxaan ahaa qofkii kale ee wasaaradda ciyaaraha ku socotay muddo 3 sano mise 2 sannadood een ka shaqaynin, een rajadeeda saan u rumeeyo. Aroor walba intaan halkaa tago, wallaahi aan 12-ka dumar shaqaalaha la soo ruuxi jiray, aanu baskayga isku qabayey oo wixii aanu isticmaalay isku qabayey oo aan odhanayo bal rajaad raja bal rajo unba intaad gaadhaysid hawshaadaa wad. Marka alxamdulilah, adugu ii suurtageli xagga Ilaahna ka noqon weyday.
Caqabadii markaad wasaaradda tegi jirtay, caqabadaha ugu badan ee kula kulmi jiray maxay ahayd?
Wallaahi waxay la kulmi jiray kolba wasiir baan galay, kolba agaasimaan galay. Waxaan isku dayaana meeshii aan dee aan muujiyo dee Dadaal aan muujiyo oon macalinimadeedii muujiyo oo markaas aan ogaado bal bila inaan ahay dee yacni qof coach ah.
dadaal.
Laakiin haddana waxa markaan Ilaahay kuu qorin, wallaahi dee horta wax kuu soconaya ma jirto. Caqabadaha kale aad iyo noo haysta waxa weeyaan kolley macalimiinta imika cusubee hadda gymamka jooga way la dareemayaan maan jecelahay. Waxaa jirta dadka imika gymam kaloo kale imika aad ba magaalada Somaliland, maasha Allah, iyo goboladaba dee ay ugu bateen gymamku. Niyo dadku waxaa jira waxay aada u aaminsan yihiin dadka ajaaniibta. Annaka dhibkan haysta imika, annaga baa meesha ka baxnay. Waxaa laga yaabaa inaan naga xirfad badnayn, waxaa laga yaabaa in naga aqoon badnayn, laakiin dadkii gymamka lahaa inay aaminsan yihiin qofkan ajanabiga, oo markaas dadkiina laga adhiciyo qofkan ajanabiga dhaamo qofkan Soomaaliga. Aniga waxaa igu dhacday qisadii iigu xanuunka badnayd waxay ahayd waqti waqtiyada kamid ah ayaa meel baan ka shaqaynayay. Markaa anuu horta hooyaan ahay, ciyaal yar agoonaan haystaa. Waxaa jirtay waqti ay igu adkeyd oon 1da duhurnimo meel gym aan tegi jiray. Meeshaa gymka aniga inan ajanabiga wada geli jirnay.
Inantaas waxay geli 7da subaxnimo, 12 ka baxaysa, anna 1daa soo gelayay, 8dan ka baxayay.
Shifti gelinka dambe
Shifti gelinka dambe ayaan lahaa, haa, oo waqtiga ugu kululkoodu. Kabacdii waxaa dhacday inantu markaa ajanabigu meesha goobta markaa gym ku dhex yaalo ayay deganayd, cunadeeda, nolosheeda ay ku lahayd. Marka qofkii ownerka ka ahaa meesha waan u cawday, waxaan ku yiri, maadaama iyadu meeshii ay degan tahay, iyada positionkaas duhurkii ha gasho, anna subaxii hore aan soo galo. Qofkii meesha la waxii ku jawaabay, iyada duhurku way yara seexataa, marka adigu xilligaaga waa inaad soo gashaa. Anugu waxaan soo raacaya laba bas baan u raacaya meesha. Waxaa laga yaabaa inaan saacadda gym ka habsaamo, waxaa laga yaabaa inaad dareemi karta qof hooyadii ciyaar agoona haysata xaaladeeda, haa. Kabacdii wallaahi waxay igu qasbtay dantii. Qofka xitaa ajanabigu dhibaatadan haysta wuu naga mushaar badan yahay, isku dhaqaale ma nihin. Waxaa laga yaabaa qofkan noloshii oo dhan la siiyey, isaga meeshuu degi lahaa, meeshuu wax ku cuni lahaa, noloshii kale.
Inuu haddana kaa dhaqaala bato.
Haa, uga dhaqaalo barta laga yaabaa, isagu 500 qaato, anigina 200 qaato. Markaas wallaahi waxay igu qasbtay dantii inaan de ama meesha ka dhaqaaqo amba dee aan ku qasbanaado. Ilaahay baan tala saartay. Wallaahi waxaan arkay meeshaas inaan ii qalmayn, sidii ayaan kaga tegey. Marka alxamdulilah.
Hooyaad ubad agoonana wada haysataa. Maxay tahay faa'iidada marka hooyanimada laga yimaado xilliyada aad ka maqanto sports ku jirto weliba waa see isku?
Wallaahi horta anigu wadankeenna waan joogaa, sida adduunka waan u noolahay. Sometimes waxay ku dhacdaa inaan 3da habeenimo aan saraaciyaba wixii cuntay cuni lahayn, hadday qada tahay, hadday quraac tahay. Marka iminkaan shaqeeyo kale inaan wada diyaariyo, waxaasoo dhan iska wada diyaariyo oo maxaan ku rahdaye, weligeena carruurteedan qof uguma yeedhin. Waxaan sameeya inaan wada diyaariyo, markaan wada cuntaysiiyo, yani iyagiiba askar noqde, waayo dee noloshoodii baan maareynayaa. Waxaa layga sugayaa kiradii, waxaa layga sugayaa noloshii kale oo dhammaystiran. Marka waxaan ku qasbanaanaya inaan labadii nool, hooyanimadii iyo noloshii kale, inaan isku wado. Dee adeegeena waa dareemi kartaa. Hooyada mar keligeed caruur karsanayso, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iskale. Qofka anuu nolosha waxaan yani anuu nolosha waxaan ka aaminsanahay qofka bini'aadamku hadduu caafimaadka haysto inuu adduun waxba uu noqonayn. Wallaahi kulle waa nolol adag, hooyo caruur haystaa haddana shaqaynaysa. Waxaa dhacdama marka qaar markaan shaqaynayo kale waxaan ka maqnaadaa tusaale amba 8 saacadood ayaan ka maqnaadaa.
8 saacadood qofna u qaban see isu?
Qof shaqaala ma qabto.
Waa see isu?
Waxay noqotaa tusaale haddaan imika badankaa shaqada duhurkan galaa, meelaha duhurka inaan aroortii laga yaaba in xisbada iskuulkii wada hadda waxaasoo kala diro, inaan sugo xilli hore iskuulkana ma la hadlo amba xilli hore soo daayaan oo kale, aan wada qadisiiyo, wixii dab aan baktiyo, wixii leedha, waxaasoo dhan aan isku manage gareeyo. Alxamdulilah.
Nolosha hooyanimada iyo sportska, dumar badan baa jira oo caqabado badan kala gudbaan. Maxaad ku afurin u diri lahayd?
Waxaan odhan lahaa hooyo kaste iyo gabadh kaste, waxaan odhan lahaa ha baqina, noloshu way kaa horeysaa, dabar adayg ba u baahan tahay. Adigoo noloshaadii wata ayaa ubadkaagana korsan karta, ubad akhlaaq leh oo fiican oo diin leh kaa soo bixi kara. Adigoo cidna aan dhibaateynin, naftaadana dhibaateynin. Maxaan ku rahdaaye, hooyo kasta waxaan leeyahay, haddaad adigoo caafimaad qabtid, ilmahaaguna waa caafimaad qabaya. Hooyadu marka ay ubad leedahay way uga nugushahay inanta xagga caafimaadka. Yacni hooyadu wax ku dhici kara wax badan, waayo waa hooyo jirkeedii furmay, waa hooyo ubad korinaysa, waa hooyo maskaxdeedii mashquulsan yahay, xagga inantu iyadoo isku mashquulsan tahay. Marka hooyada waxaan odhan lahaa naftaada waqti sii, at least 30 mir. Qasab maaha inaad gym aado. Muhiimaddu waxa weeyaan gurigaaga dhexdiisa inaad ku jimicsan, haddii aanay yani baahi kaa saarin awlaadaadii, inaad gurigaaga dhexdiisa jimicsi aad ku samayn karto.
Waayo, waad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan walaal.
Haye, walaal.
Insha Allah, mahadsantiin walaal.
Coach Farduus, waxaan aada ugu mahad celinaynaa isaga wareysiga noo siisay amba ay nooga aqbashay. Halkaad kala socoto waa Faad Kaariye. Wareysigan waxaad ila socotiin aniga Cabdiraxmaan Gooda. Saaye, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.